Maanta ugu dambeyn waan idinla joogaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Garoonkan waxaan oodadii waxay u yimaadeen ama dadweynahan tirada badan ee ay u badan yihiin aan idhaahdee fanka dadka Soomaalida hormoodka ka ah, soo dhoweynta walaalkood, saaxiibkood oo bahda fanka ka tirsan, Ismaaciil Maxamed Barkhad oo Danan. Runtii waa fanaan da'yar, haddana aad moodo sugaanta fankiisu inay saameyn ku leedahay dhulka Soomaalida oo dhan. Soo dhoweyntaasi saaxiibadii iyo bahdii fanka oo dhan ayaa jooga. Sahre Cumar Dhuule ayaa joogta, waxaa joogta Hodan Cabdiraxmaan, Mursal, Nimcaan, dee ma u malaynayo Nuur Caraale, dee waxaan u malaynaya qof Bashiir Yaas Bashiir baa jooga. U malayn maayo qof fanaana oo magac ku leh dhulka Soomaaliyeed inuu caawa ka maqan yahay halkan aan idhaahda garoonkan diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha. Waxaan jecelahay inaan Dalmar ayaa isna sidoo kale hadda soo istaagay. Waxaan jecelahay in marka ugu horeysa, waxaan jecelahay daawadayaal marka ugu horeysa inaan Sahre Cumar Dhuule aan ku soo dhaweeyo, bal aan kelmadeeda si ay u tidhaahdo. Maama, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa soo dhoweynta aan ka qayb galay fanaankeenna qaaliga ah Ismaaciil Danan. Soo dhawo, gacmo furan ku soo dhawow. Gacalkaaga dhan baa ku garab taagan. Waan madaxaana furan maanta oo kale. Waan dhannahay baan ku nira.
Waay, Nimcaan baa ku xiga. Nimcaan, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dee saaxiibadii fanka aad ka wada mid ahaydeen. Ismaaciil maanta wuxuu inala joogaa Minneapolis. Dareenkaaga?
Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaynu habeenkana caawa isugu nimaad soo dhoweynta walaalkeena Ismaaciil Danan. Dabcan Ismaaciil anigu lafa horaan isku ahayn, ehelkii fankana waan isku ahayn, waanu soo wada jabhadeynay. Koleyda curadkaygii baa joogo oo warbixin badan laga sugayaa, Mursal Muuse Cumar. Aniga Ismaaciil waxaanu ahayn guro dambaysadii booskaan isku banaynay, anoo ugu yar fankii Hargeysa ayuu Ismaaciil yimid, marka waan isku banaynay. Aad baan ugu farxsanay walaalkeen caawa soo dhaweynayo. Dabcan galabta safar baan ahaa, markaan maqlay inuu imanayo ayaan u baaqday. Horaantaydii horena New York waxay i qorshaysnay inaan Yurubta aado. Shawidaydii waxaan u baajiyey inaan walaalkay kala qayb galo habeenka sanadka cusub. Soo dhowaan lahay walaalkay. Bahdii fanka Soomaaliyeed reer Minnesota way kula joogaan. De hogaamiyaashii fanku waa la dhan yahay, saxaafadii, siyaasaddii, arrimihii bulshada, waa waxa weeyaan looma kala hadhin soo dhoweyntaada madaxdii. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah bulshooyinka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalooyinka mataanaha habeenkaasi inay nagala soo qayb galaan munaasabadaasi sanadka cusub oo qabanayo walaalkay Ismaaciil. Soo dhowaan kulahay walaal mar kale. Thank you.
Aad iyo aad soo dhow Nuur. Xaggan midigtaan hal mar ka dhammaado. Nuur, soo dhawow. Ismaaciil ayaa inala jooga, dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay maanta?
Dee aad baad mahadsan tahay. Horaanta horta Ismaaciil walaalka iga yar aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta annagoo nabada halkan ku kulanno amaba aan soo dhoweyntiisa qayb ka ahaado. Ma aha nin Ismaaciil aan, waa nin aan meelo badan ku kulannay, wadooyin badan aan soo wada marnay, nidaamyo badan, ama fan ha ahaato ama walaalkay waa Ismaaciil waa talentigiisu aad buu u wen yahay, laakiin waa yaraankii fanaaniinta, waa shakhsi aan aad u jecelnahay guud ahaanna. Kolley intani mayna meesha timaadeen hadduuna Ismaaciil ahayn shakhsi aad u wanaagsan oo la jecel yahay. Marka reer Minnesota kolley anana ogu Ismaaciil waa naqaanaa, dadka inay bartaan u baahan waa idinkii showgiisa imaada insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ninkii dheeraaye Dalmar baan isna soo dhaweynayaa. Dalmar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhowow Ismaaciil, aad baan ugu faraxsanahay araggaaga iyo inaad mar noogu timiddo Minnesota. Ilaahay ku nabad keena, alxamdulilah. Ku soo dhowow insha Allah. Idinkana waxaan idiin sheegayaa New York hadduu Allah wadal yidhahdo walaalkay in dhammaantiin meesha laysku arko. Maxaan ku daraa? Na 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 na.
Waayahay, dhinacan bidixdaan markana eegayaa, Bashiir ayaan soo dhaweynayaa. Bashiir, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan soo dhaweynaynaa walaalkaana fanaankii fanaaniinta Walaalkaana noogu daayar Ismaaciil Danan, soo dhowo baan ku leenahay Minnesota, kusoo dhawo walaalkay. Dadkana waxaan u sheegayaa in habeenka sanadka cusub ay Minnesota ay u kala xidhan tahay fanaankeenna, ay weheliyaan fanaaniintii guud ee reer Maraykan oo dhan. Aad baana idin salaamayna, gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay idinku dhigina habeenkaas.
Waayahay, marka waxaan jecelahay inaan bahda fanaaniintaan maris wada raaciyo. Gudoomiye Cabdiqani Xaaji Octobarno ila jooga. Cabdiqani, soo dhawow. Oo nin dee abwaan, gudoomiyaha iyo abwaanka labadaba marka la isku raaciyo, waa nin fanka aad saaxiib u lahaa.
Meeshan title baan laan magacaabo walaalkiin baan soo dhaweynaynay. Walaalaan jeclahay, waa fankiyo dananaya, waa Ismaaciil Yaro dananaya, codkiisu dananayo, laxankiisu dananayo, muusikiisuna dananayo, intaasoo taalanti isku darsaday. Walaalaan ku faraxsanahay inaad noo timaado. Dad fanaaniinta qaar magaalada iyagaa u baahan, fankana iyagaa u baahan, laakiin adiga intuba aday kuu baahan yihiin. Magaaladana waa ku wada sugaysa. Walaal macaan, gacmo furan ku soo dhawow. Reer Minneapolis iyo reer Minnesota oo dhan waxaan leeyahay 2025ka nasiib baad yeelatay haddii Ismaaciil Danan idinla joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iminka waxaan u yeedhayaa oo garabkayga taagan Mursal Muuse Cumar, curadkii Xidigaha Geeska, nin ay kooxdii Xidigaha ay ka wada tirsanaayeen. Ismaaciil mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Maanta Minneapolis waxaa kula jooga Ismaaciil, dareenkaaga ka war.
Wallaahi caawa aad baan u faraxsanahay, dareenkaygii shucuurtayda ma cabiri karo. Walaalkaygii yaraa Ismaaciil Danan baa noo yimi oo nala jooga. Shucuurtayda kama sheekayn karo, kamana wada hordhacayo, bar baan u dhiganayaa habeenka showga insha Allahu. Ismaaciil, waxaan ku leeyahay soo dhawow, ummadku jecelku soo dhawow. Dee dadka magaaladan degan oo dhan iyo cariga Maraykanka dadka degan ee Soomaaliyeed oo dhan fankaaga aad bay ula socdaan, aadna way kuu jecel yihiin. Soo dhawow baan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaadba.
Hodan, haye, soo dhowow. Hodan Cabdiraxmaan oo inta badan iyadoo heesiisa la arko, maalintii dhaweyd la arkay iyadoo khudbad fiican jeedinaysa. Hodan, Ismaaciil ayaa maanta Minneapolis inala jooga, sanadka cusub halkan show ku qaban doona. Fariinta aad u diraysa dadweynaha waddanka?
Horta dhammaan waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel bay ku nooshahay. Marka xiga, horta aniga maanta way iga duwan tahay soo dhaweynta maalmaha kale. Ismaaciil waa inanka yaga yaraa, waa walaalkay. In muddo ana waana sugaynay. Waxaan idin leeyahay habeenkaa horta waxaad la kulmi doontaan Ismaaciil Yare, Ismaaciil iyo fankiisaad la kulmi doontaan. Garbihiisaanu taagannahay. Walaal, soo dhawow baan leeyahay. Showgu waa habeenka New Yearka. Anigu kole hadalka iskuma fiicnin, marmar baan baasha sii qortaa, laakiin waxaan idin leeyahay waa habeenka Happy New Yearka ah, waa Salaaso. Waxaan idin leenahay habeenkaa nagala soo qayb gala. Ismaaciil iyo annagaba habeenkaas nala kulmaysaan. Reer Minnesota, soo dhaweynteena sababnimada waa midaan idinku aqaan, idinkama walwalsan.
Soo dhow, haye, yalla.
Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsannahay walaalka Ismaaciil Danan oo caawana soo gaadhay. In badan baa walaalka Ismaaciil Danan lagu sugayey. Waxaan ku leenahay soo dhawow, dadkaagii baa u timid. Insha Allah habeenka quruxda badan ee soo socdan waxaan rajaynaynaa inay wax u dhacaan sida ugu quruxda badan insha Allah. Markaa walaalkii waan soo dhow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Caawa Ismaaciil soo dhoweyntiisa ilaa fanaaniintii marka laga yimaado, waxa siyaasiyiin baa jooga, wariyaashii baa jooga. Cali baan soo dhoweynayaa markan, Cali Geney oo fanaaniintana aad saaxiib ula ah. Haddaad Minnesota joogto waad arki, inta badan waa la arkaa.
Asalaamu calaykum. Anugu sida maaragtay Mursal iyo Hilaac fursad uma helin aan Hargeysa fankiisa kaga soo tijaabiyo, laakiin halkaa carruurtayda ay bartay oo maaragtay aad fankiisa u xiiseynayey. Kadibna waxaan ogaaday nin dynamic oo very happy oo energetic inuu yahay, fanaan qiimo leh. Waxaan kaloo aad maaragtay ugu taageersanahay dee xoogaa yara Ameerika si adag bay u soo dhaweysay. Marka waxaan rabnaa Ameerikada dhinaceeda ficneed inaan hadda ka soo dhaweyno. Marka sanadka cusub haddii laa yidhaahdo, Ismaaciil Danan waan u hiilinaynaa, waan u istaagaynaa, dhiigga u shubaynaa.
Okay. Aad baa mahadsantahay Cali. Thank you. Soo dhawow walaalo.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Ismaaciil Maxamed Barkhad. Waxaan leeyahay Ismaaciil huuna ku soo dhawow, dadku jecel iyo dadkaagii asxaabtaadii oo dhan welcome baan ku leenahay. Insha Allah de waa in Ismaaciil si fiican loo soo dhaweey habeenka New Yearkana xafladihiisa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida intaa inka badan annaguna waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo walaalkay. Mayaan hadalka iskuma fiicnin, makarafoonka iskuma fiicnina, waa kaa laygaga fiican yahay. Aad baan u salaamayaa asxaabta soo dhaweysina. Thank you so much. Welcome huuna mar labaad Ismaaciil Maxamed Barkhad.
Soo dhow. British baa nala jooga, wariyaashii magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. British, soo dhowow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa aad baan u faraxsanahay because nin iga cod weyn baa yimid. In badan baa la isku haysta codka, marka codka dananaya waa Ismaaciil Danan. Farxad bay noo tahay, Ismaaciil, inaanu ku aragno. Muddaan ku sugaynay hubaashii habeenkaasi. Hubaal habeenkaasi habeen hobolada oo dhan imaan doonaan.
Aad iyo aad.
Hobolada maahana, wariyaasha, fanaaniinta, qof kasta imaan doonaan. Marka waxaan leeyahay, haddaad rabtid habeenkii ugu wacnaa, habeenka sanadka cusub iyo Ismaaciil Danan, cod dananaya, wax wada dananaya, Liibaanno meesha taagan yahay, yalla waaye.
Liibaan, soo dhawow. Nin in badan fanaaniin badan muuqaalkiisa channelkiisa laga daawaday. Ismaaciil bayna la joogaa oo maanta gobolka inagu soo booqday ambayna la degaya. Sidee dareenkaa ka war? Aad iyo aad.
Walaa aad baa u faraxsanahay. Ninkan saaxiibaan nahay lilaahi ah. Si fiican aan u soo dhaweynaynaa, waa u kala xiranaa sanadka 2025 hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawow, my brother Ismaaciil.
Aad iyo aad, thank you.
Cabdul.
Cabdul, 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 soo
Anigu wax badan ma odhanayo, laakiin waxaan sheegayaa meelaha tigidhada laga helayo waa hal meel. Waxaa laga helayaa 2647 Nicollet Avenue, makhaayadda Hodan Cabdiraxmaan ayaa tigidhada ka helaysaan. Waxaad kalood ka helaysaan online. Onlineku waa furan yahay. Tigid meesha lagu gadaayo horteeda ma jirto. Tigidhada dhan online-ka iyo makhaayadda Hodan Cabdiraxmaan keliya ayaad ka helaysaan. Mar dambe ma jirto tigid iridda horteeda lagu iibinayo, ma jirayso. So hadda tigidhadiina sii gataa, 2647 Nicollet Avenue, Hodan Cabdiraxmaan makhaayaddeeda iyo online-ka keliya aad ka helaysaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin Minnesota nice caawa nicer bay noqotay mar hadduu inoo yimide fanaankeenna Ismaaciil Danan. Waxaynu leenahay soo dhoweynta walba caawan baynu ku haynay, waa another level tonight. Soo dhowaada dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Aniga meeshan laba mar baa laigu soo dhoweeyey. Caawa waxaa sharaf ii ah inoo aniga laftirkaygu marti ah inaan qayb ka ahay Ismaaciil soo dhoweyntiisa. Ismaaciil waa fanaan Soomaaliyeed. Markaan leeyahay fanaan Soomaaliyeed, waa nin aad u qiimo badan. Haddii Soomaalidu ay ka faa'iidaysato fankiisa, waa nin fanaana, mulaxana, muusishana, intaasoo hibe isku darsaday. Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu ka faa'iidaysato fankiisa. Akhlaaq ahaanna waa nin aad u akhlaaq wanaagsan oo goba oo nasaba, struggle badan buu soo maray. Marka waxaan rabaa inay reer Minnesota ka meedhaan haddii aab yidhaahdo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Allah. Aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin sidaa qiimaha badan aad u soo dhaweyseen.
Si wanaagsan.
Annagu reer Sweden baan isla nahay.
Si wanaagsan.
Marka farxad bay ii tahay inaan qayb ka ahay mar labaad soo dhaweyntiisa. Aad baad mahadsantihiin.
Ismaaciil Maxamed Barkhad Danan, fanaan Soomaaliyeed, maanta waxaad ku sugan tahay magaaladii Minneapolis. Horta marka ugu horeysa, aniga laftayda oo 2013kii sugi ka dambeysay, mar labaad waan kusoo dhaweynaya. Intaas oo fanaana, intaas oo dad oo Soomaaliyeed oo magac leh oo statekan ku dhaqan inay adiga halkan kuu soo istaagaan waxay ka dhigan tahay wax weyn. Dareenkaa ka warramay.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Marka ugu horeysa, markaan horta diyaaradda ka soo degay, horta waxaan islahaa Dalmar Yare iyo mataqaanaa Xuseen Daawuud iyo mataqaanaa halkan waxaad Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo Nimcaan iyo baan islahaa, ma garatay, dhowr qofood u imanaysaa baan islahaa, laakiin inta kale way ii qarsoonayd oo qalbigaba waan ku haystay inay Soomaaliya oo dhan ii taagan yihiin. Wallaahi shucuurtayda ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa maanta aan Minnesota imiday. Ay mataqaanaa farxaddayda wallahi ma soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay yacni sida ay dadku ii qadariyaan. Mid markaan Ismaaciil ahaanaan eegana, waxaan odhan karaa Ismaaciil ahaan waan kasbaday oo mataqaanaa dadka mataqaanaa yacni wax ay jecel yihiin oo ay mataqaanaa iyagu xiiseeyaan baan mar walba mataqaanaa stuudiyahayga 24 hours, 24-ka saacadood aan ugu jiraa. Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa kan Nimcaan oo iminka ay iskuulka ay dambeysay xilli aad iyo aad u horeysay, Mursal, Cabdiqani, Jamaal, Hodan, yacni dad yani mar walba aad iyo aad iiga warhayay asxaabta.
saaxiibadii
Yani dareenkayga ma soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay. Laakiin waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi kariim, hallay dhayo insha Allah biidni Illaahi kariim habeenkaas sanadka cusub. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa inaan Soomaaliya oo dhan arko. Aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin. Intaa ka badan.
Thank you, aad baa u mahadsantahay.